Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiina, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat Lhumaz. Suurat Lhumaz waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nuzuul khaas ama leh, laakiin waxay ka hadlaysaa dadka xanta ama ku mashquula dadka arrimahooda iyo danahooda ku mashquula ee dadka wax ka sheegaa, ciqaabta ay mudan yihiin aakhiro. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda. Allihii Alraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi ee khalqigiisa oo dhan u naxariisanayay, xayawaan iyo bini aadamba. Weylun, halaag, likulli humazatin, ceebayn badana dhammaantii ayuu u sugnaaday halaaggaasi. Xagga carabka markii dadku ay la joogaan ka ceebeeya, kaasoo lumazatin, durid badan markay dadku ka tagaan, oo markay dadku ka dhaafaan ay ka maqan yihiin ayuu duraa dadka markay ka tagaan wey. Weylun, halaag, likulli humazatin, ceebayn badana dhammaantii ayuu u sugnaaday xagga carabka ka ceebeeya markay dadku la joogaan, oo xumaan ku sheega qofkii oo la jooga. Lama ogolo. Dadka waxay dhahayaan qaarkood, "Waan kugu xariirayaa." Lama ogola arrinkaas. Kaasoo lumazatin, durid badan xagga ficilka markay dadku ka tagaan, ama afkuba ka duraya markay dadku ka tagaan. Alladii, kaasoo jamaca, kulmiyey, maalan, xoolo, xoolo fara badan buu kulmiyey, oo wacadadahu, tirtiriyey xoolihii, Ilaahay cibaadadiisiina ay ka mashquuliyeen. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, inay waarinayaan oy geerida ka difaacayso. Xooluhu inay geerida ka difaacayaan ayuu u malaynayaa. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, inay waarin doonaan oy ka difaacayaan geerida. Kallaa, ha ka joogee, layunbadanna, walle waa lagu tuuri oo waa lagu tuuri, filxutamati, naarta burburisa dhexdeeda, naarta burburisa lafaha iyo jidhka qofka burburisa dhexdeeda ayaa lagu tuuri qiyaamada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay tahay alxutamatu, naarta burburiso ee jidhka iyo lafaha burburisa? Waa tafkhiim iyo weyneyn iyo nebiga baraarujin la baraarujinayo inuu attentionkiisa diyaargareeyo si cilmiga loo sheegayo uu u qaato. Annagana la mid baa nahay. Hiya ayadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye. Waa laguu sheegay, Nebi Maxamedow e. Hiya ayadu naarullaahi, Ilaahay naartiisa weeye. Ilaahay naartiisa waxa weeyaan idaafatu tacdiim baa la dhahaa. Naartii almuuqadatu ee la shiday ee la huriyey. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, 3000 oo sano ayaa la shidayey naarta. Kunkii koobaad waxay noqotay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, guduud ayay noqotay. Kunkii ku xigay waxay noqotay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cadiin. Kunkii saddexaadna waxay noqotay madow. Ilaa xilliganna waa madow, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hiya ayadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, naartii almuuqadatu ee la huriyey ee la shiday 3000 oo sano. Allatii, naartaasoo, tatalicu, saaqaysa oo gaaraysa, cala al af'idati, wadnayaasha ahlunaarka korkooda. Waxaa wadnayaasha khaas loogaga dhigay, jidhka kaleba way saaqaysaa oo way gaaraysaa oo way gubaysaaye, wadnaha waa meesha bini aadamku ka fakiro. Meeshuu qofkan ahlunaarkii ka fikirayay bay marka ugu horreysaba kulaylkeedu gaarhayaa. Waxaa kaloo xikmadda ku jirta ee loo sheegay ee culimmadu leeyihiin, maahe waa meesha ugu nugul ee bini aadamku xanuunka ka dareemo. Nabar yar hadduu meel kaaga dhaco, meesha ugu horreysa ee ku xanuunaysa waa wadnaha. Meeshiiba durba cadaabku ku dhacaya. Saasaa laga wadaa bay leeyihiin. Innahaa naartaasi, innahaa naartaasi, mu'sadatun, mid lagu dabooli weeye, calayhim, ahlu naarka korkooda, fii camadin, tiirar dhexdeed, tiirar dhexdood xaal ay ku sugan yihiin ahlu naarku. Tiirar baa intii naarta la dhex qotomiyo oo dhexda laga kala jeexo ayaa dhexda loo gelinayaa, sida hambeegarka iyo loogu geliyo hilibka dhexda loogu geliyo, markaasaa lagu xidxidhayaa. Fii camadin, tiirar dhexdood xaal ay ku sugan yihiin, tiirashaasoo mumadadatin, la taagtaagay ama la Lagu tiirtiiriyey cadaabka korkiisa. Fii camadin, tiirar dhexdood xaal ay ku sugan yihiin ahlu naarku, tiirashaasoo mumadadatin la taagtaagay oo cadaabka dhex taagan, ama mumadadatin la tiirtiiriyey oo cadaabka kor looga sii tiirtiiriyey. Tiirarkaasaa dhexda intii laga kala jeexo dhexda loo gelinayaa, sida hambeegarka hilibka dhexda loogu geliyo. Markaasaa korkana silsilada lagaga sii xidhxidhayaa, sida aayado kale ay tilmaameen. Wallahu aclam wa axkam.